Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaami dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin ama fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Weli waa Maamuwaano iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada. Maasha Allah, meeshan waxaa laga helaa reer dabiib aad u fara badanaa laga helaa. Saaxiibo reer dabiib oo si guud iigu xiran ama noogu xiran, ama saaxiibo reer dabiib ahoo si gaara iigu xiran. Maasha Allah, macal ardada cashar bixinta fadhida intaa laga helaa. Maasha Allah, marka waa idinkaasaa khayr iyo farxad la soo dhawaada. Amuurta Allaha khayro, Allaha sahlo, Allaha barakeeyo. Marka hormoonka la raajicinayo inuu isi saxo, Ilaahay hanoo kasa inuu isi saxo inta uu ka qaldan yahay, waxaa la rabaa waxa loo yaqaano dhiirigelin, fahansiin, faahfaahin, micnaha oo ku dego ama micnaha oo ku dhaco. Marka dhiirigelinta waa muhiim. Haddaad xaggeena ka heshaan, Allah idiin barakeeyo, Allah noo barakeeyo dhammaan. Meel walbood ka heshaan, Allah idiin barakeeyo. Ducada badiya, noo duceeya. Haddii Ilaahay gabar wax siiyo ee hooyo noqoto, mar walba walaasheeda aan hooyo noqonin inay u duceyso ee dhiirigeliso xaqay ugu leedahay. Marka dhiirigelinta waa muhiim. Meel fiicantu nooga soo baxda Allah ka dhigo. Waxaan ka hadlay labadii video ee hore, insha Allahu khayr. Waxaan ka hadlay mirahan oo pumpkin seed ah ama miraha bocorka ah. Waxaan kaloon ka hadlay mirahan oo ah sunflower seed ama miraha loo yaqaano gabaldayaha. Waxaa noogu xiga mirahan, mirahana noogu xigo. Mirahan marka waa miro aada u yaryar, dab uma baahno, wax kale uma baahno. Waa mirahaas, waa mirihii loo yaqaanay sisinta. Marka sisintu dab ma gashaba iyada, caadi freshkeeda u qaadan kartaa. Waxaan jeclaan lahaa inaa mirahan iskugu rooroonaatiin, ama hala noqdo hooyo uur leh, ama hala noqdo hooyo umulo, ama hala noqdo gabar madax bannaan, ama hala noqdo gabar ilmo nuujinayso. At any time, ninka raggaana way u fiican tahay, qofka dumarana way u fiican tahay, saqiirka way u fiican tahay, waayeelka way u fiican tahay. Ilaahay dawa ha ku dar. Waa miro la qaato xad la-aan, cabitaan ka dhigatayaa, smoothiega iyo caanaha iyo waxa la shiidanaa ku darsatayaa, cambuulo adoo cunaa ku kor firdhisatayaa. Miro ruugow badan u baahan maaha, miro qaraara maaha, miro macaana maaha. Waa miro un adoo hawada cunaa lamide. Waxyaaraha qofkii u fiirsado dhanka qaraarka ee xigtaa hadda waa been, waxba maaha, waa wax hadda aan eed laga bixin karin waa. Marka mirahan dhowr noocba way leeyihiin. Mirahoo madooba wuu jiraa, sisinta oo balaaga waa jirtaa, sisinta oo cadna waa jirtaa. Dhadhanka iyo nafaqadana waxay ku kala duwan yihiin male. Allah ilaah, waxaa la yidhahdaa sisinta madow ayaaba timaha u fiican oo cirada ka bi'ida mustaqbalka. Musqulla iga dhahday, of course musqushay ku geenaysaa. Soomaaliga iga lexda ila soo celi. Suuligay ku geenaysaa mise musqulaa dareemaysaa, dhanka calooshay dabcisaa. Marka timahay madoobeysaana waxaa laga wadaa folliclekay caawisaa ama hogga tinta kasoo baxda ee caawisaa. Allahna caawiye. Marka bahashaan maxay u fiican tahay? Bahashaan sir badanaa ku jirto. Dadka qaato korkooda kama muuqato gabow badan. Waad ogtihiin haddaadan biyo badan cabin, ciyow seexanin, jimicsi sameynin, cunto fiican aadan cunin, gabow waa ku qabanaa. Gabow markuu ku qabto ayuu ciilkiisana ku qabtaa. Intaadan gabow ku haynin ood weli xayi tahay oo dhalinyaro tahay, dhib ma leh. Dadku waxaa layidhi warka iyo waanada waa u roon yihiin, laakiin way ka rooraan. Qofka intuu jaw jaw yahay maba u maleeba qofka inuu jucjuc dareemi doono. Marka sirta kaleo ku jirta waxay tahay hormoonka haweenka hadduuna nafaqo badan helin, saani muu imaanayo. Marka caadadaada oo hirihiri ku jirto haddaa aragtid, caadadaada oo kalarkeeda xumaana haddaa aragtid, macquul nafaqo badanaa u baahan tahay. Wax fresh ah iyo wax qaleela iyo wax haddaad heli kartid fitamiinaada. Qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaha layiri, beenna maaha. Marka haddaad heli karto sisinta labada noocba guriga dhigaan ku dhihi lahaa. Saa u jeceshaana u isticmaal, dhalooyin ku shubo, cabitaanada ku darso, caadi u hambo.
Boorashka iyo cambuulada iyo waxaasoo dhan ku kordarso. Macal salarka ama qudaaraha laysku huuriyo dadaa ku kordarsanooyo. Wax ay diideyso sisin haba yaraatee ma jirto. Adigana waa arki doontaa, dhanka saxarada kuma dhibi doonto, dhanka maqaarkaaga qaleyl ma noqon doono. Wax badan oo jucjuucoo lafaha laga tabta xataa dadka nafaqada qaato ma arkaan. Marka waxaa nafaqa loo cunaaba inaadan adigana jucjuuc la kulmin. Maanta baabuur haddaad haysato, gaari uu kaa jabo, waa ku khasbanta inaad garaash raadisid. Hadduu insurance ku jiro, qolada eeedoo kale inay kuu jiidaan, guriga kuu hordhigaan ama garaashka kuu dhigaan, waxay kuu qaban karaan kuu qabtaan. Kama maarmid sibood gaarigaaga ah. Marka naftaadii markay noqoto garaashina isku jiidid, waa garaashkaaga waa maxay? Marketka. Ducada markaa kasoo rogmatood Ilaahay barida, wixii kasoo noqdo waa inaad marketka gashaa, waa inaad nafaqa raadsataa, waa inaad jadwalkaaga wax ka bedeshaa. Wax allaala wixii ku dhibo waa inaad iska daysaa ood ka leexataa, wixii u roonna aad raadsataa. Marka sisinta boorashka markaa karido uu bislaado ood xilliga aad cunaysid la gaaro, xoogaa yar oo cadadeedu fiicanta. Hadda intaan waa laba qaada camal, qaadada roon oo lagu darsado bariiska lagu cuno ama cuntada lagu cuno laba markeed waaye, ama tayar labadeed waaye. Intaasaa kugu filan. Xilli kale ma isticmaali kartaa? Lasee dhadhankeedii u bagtay, waa ku quraacatay, hadhow haddana waxaa rabtaa inaa cabitaano shiidato, ma ku darsan kartaa? Waayo gabdhaha waxay isweydiiyaan, mirahan ma lagu cayilaa? Maaragtay, jirka meel kamida miyuu barariyaa? Waxaa jiro sida xulbadoo kale, haddaad macaanna cunto, xulbadna cunto, waad cayili, waa lagu cayilaa. Sidoo kalena xibnahaaga meelo kamida wuu bararinaa, sida horaadka oo kale, qaarka dambe oo kale, zaa'iduu kuu weynaanaya. Waayo waa waxyaabaha dadka godliyo waaye. Hadday gabadhu ay baby naas siinayso, ay xulbad maraq ku darsato, caano ku darsato, waxaa laga yaabaa inay caano badan dhasho, size-ka horaadkaagana inuu isbedelo, uu sii weynaado. Soo gabdho aan naas weynba lahayn, ilmo intee dhaleen, xulbad iyo wax ka dhargeen, naaskii saddex laabkiisoo noqday, hadhowna naas weyn ay qaatir bilaa ka istaagtay. Marka ka fiirsa xulbadda markaa cunaysid. Waxyaabo kaloo xataa inta aanan ka sheegi karinna way kordhisaa, hadhowna keeni karaayo niyad jab iyo maaragta maxaan ka gaaraa. Marka waxaa jira siidad loo isticmaalo si qiyaasa oo laga fooljignaado, waxay keeni doonaan berri, sida xabatarashaadka oo kale, xulbadoo kale, xaba sawdadoo kale. Siidad badanoo waxaa jira laga fiirsado iyo siidad aan waxba kuu dhibeynin ilaa ay caafimaad ku siiyaan maahane, sida quruxda murqaha oo kale oo kuu adag, lafahoo kuu adag, dheecaanka lafaha u dhexeeyo oo maaragta kuu qurux badan oo juucjuuc aadan ka dareemin, timahoo kuu baxo, indhahaaga gudahooda oo qurux badnaada. Hadda waad aragteen aan malaynaa, gabdhaha iscadeeyo ama kareemooyinka iscadeynta marsado ama laysku cadeeyo bleachinka ama lightening creamka marsado, labadii indhoodii waxay ka noqdeen caag. Labadii indhood waxaa ka dhumay caddaankii, madowgii iyo caddaankii isku dhex yaacooyo. So isha dhexdeedaba waxay u ekaatay caag, caagay u ekaatay. Halkaas maxaa ka imaanaya? Niyad jab. Dada xataa dhakhtar u tago, waxaad marsatay ma sheegi kartid, maxaa sameysaa lagu leeyahay. Waxaa lagu dulmeereysanaa cholesterol level in lagaa fiiriyo, because cholesterolkaba indhaha wuu qaribaa. Indhaha waxaa ka dhuma colorka runta ay leeyihiin ka dhumo. Marka sirtaadu hadday tahay waxaad marsatay inay indhaha saas ka yeeleen, inaad soo noqotona aad rabto, qudaar la dhig biyo garaafadaha ama jooga dhalada markeed ama muggeed labadeeda laba xabo, 1.5 hadduu yahay ama liitar iyo bar hadduu yahay, 3 liitar qudaar jarjar, baamiye, barbarooni, kamsar ama baqduunis, bambeelmo haddaa heli kartid, beeriyada dhaq, nadiifi, wax kastoo qudaara heli kartid ku gur. Biyihii marka waxay noqonayaan flavored water, sidoo kale waxaa loo yaqaanaa infused water. Biyahaas marka waxay sameynayaan cleansing, jirkaagay nadiifinaan, keliyahaagay nadiifinaan, kaadihayntaaday nadiifinaan, dhiiggaagay nadiifinaan. Qaas ahaan biyaha qajaarka iyo sanjabiilka, huruudda iyo bambeelmada lala dhigo. Afartaas waa muhiim. Haddaa awoodi kartidna, Ilaahay bay awood u sugnaatee, weegii laba mar biyo raqay cab. Raqay waa taqaaniin ama xamarta. Habeenkii biyo la dhig. Midka fiican ee ani aan ka hadlo waad aragteen ee qolofkiisa wato. Hal koob oo raqay ah oo koobka roroon ah oo cabitaanka cab. Koobkaaga guriga ku yaala dhuudhuub hadduu yahayna, labadiisa cab.
Insha Allah. Waxaa kaloo samaysataa bambeelmo miiro subax kaste. Bambeelmadu waxay nadiifsaa beerka. Marka la marsado kareemooyinka bleachinka ah ee korka caddeeyo ama jilcisada, maaragtay, relaxinka ama waxyaabahan chemicalka uun laysma marinayo, xataa cilaanka oo lasoo qasay oo diyaarsan haddaad marsato, chemicalkiisa dhiigga kaa raacinaa. Uunsiga badan oo laysku shidaa ama laysku waxeenayo, waxaasoo dhan waa chemical jirka gaara, waana waxa hormoonka dadka ka qaldo, cimri degdegana uu keeno, hadhowna quruxdii hanaanka dhumiyo ama indhaha dhalaalkooda dhumiyo. Indhahoo caafimaad leh iyo indhaho oon caafimaad lahayn haddaad isgarab dhigto, waa arki kartaa ishaan waxa ka qaldan iyo ishaan waxa u saxsan. Indhahaadaa kuu macalinaa layiri. Marka quraac fiican qaado, sisinta qaado, miraha qaado, furuudka qaado, wixii aa heli kartiin. Ani meeshaa markaan ka hadlaayo waxba ma ogi, cid awoodi kartana maaqaan, cidaan awoodi karina maaqaan. Gabdhaha ila soo xiriiray ee dabiibka soo galo, waxaa jira dad runtii markay ballanta dhigtaan kabacdi qarashaadka soo baxo la yaabo, iyo daday waxba ku ahayn oo adeegoodii xaafadda yahay ee iska adeegana wixii loo tilmaamaba gadan karaayo. Marka awooddaada dhaqaale aniga maaqaan, intaan talada kaa siinaa talawaatii Ilaahay, dantaada hoose adaa og, isbedelka maqaarkaaga, isbedelka ciridkaaga, ilkahaaga, isbedelka tintaada, isbedelka xasuustaada, caloosha, kaadi iyo saxaraba, hurdada, tallaabo qaadka, hormoonkii, caadadii, da'daada meeshay sii marayso, adaa garanayo. Wixii Ilaahay ka sakow systemkaaga oo dhan adaa garanayo. Aniga waxa waaye waa iga kaalmo, waxaan kugu kaalmeynaa inaad is ogaatid. Haddii awood dhaqaale aad leedahayna, inaad cunadaada quruxsato si jirkaaga oo u qurux badnaado Ilaahay idankiisa. Wax maanta xoogaa yar oo zaa'id oo sii xag jira haddaad leedahay, sida caadadiiona kuguba dhacayn, ugxaantii oo laga dayriyey, da'dii oo socoto, ilmo kale aad niyeysata, Ilaahay baa bixiye, ama cilado hormoon qalqala hadba og tahay akhbaartooda ood haysatid. Aniga dadka si gaaraan arrimahaas kala shaqeeya, ayagoo intaa inta ka sheega iyo ka badan xambaarsanaa nafaqo. Taasoo hadday kugu adag tahay dhib ma lehe, tan la soco, naftaadana qiyaas, miraayad yar hor istaag, bal isfiiri, heblaayoy, saan ma ahaan jirtay? Haddaad doonto albunkaaga u noqo, sawirro hore haddaad iska haysa fiiri, da-du inay socoto, isbeddelka maanta ku yaallo, kuu yaalla ama ku kor yaalla fiiri, iyo shalasaa ahayd. Dabcan waqtigaa soconayo sidii shala loo ekaayo looma ekaanayo, laakiin hee ma rabno inaan xowli ku soconno. Guuxaadaa ka dheeraysa, ma maqash? Haddaad cimri degdegto, guuxaadaa ka dheeraysa. Marka hadda heer waxay maraan gabdhihii indhahooda intay iisoo sawiraan, aan gabdhaha qaarkood dhaho, "Habaryar, ishaan adiga miyaa mase yaa say wax u jiraan?" Ishaydii waa. Marka iscadeynta marka hore aad aa u qurux badantaa, ayaamaha hore hilaac aagaa baxay, maasha Allah. Sanad, laba, saddex markaa wadidna dhulkaa kusoo dhacee, bab indhihii caa ku noqonayo. Marka hadda dad baaba u dhintaba, inta nool alxamdulilah, intii u dhimatana Ilaah u naxariistee. Iscadeynta dabiici u bedesha, cunto fiican markaa cuntid, maqaarkaaga asaab iska qurux badnaanayaba, insha Allah. Isku soo noqod kale wanaagsan weli dhiirigelinta ay noo socoto. Aadaa idiin salaamaya. Quraac qurux badan, qada qurux badan, casho qurux badan. Ilaahay iimaanka ha nagu geliyo. Cuntada aan cunaynana cunto caafimaad Ilaahay noo saaray ha noqoto, cunto aan ognahay waxtarka ay jirka u leedahayna Allah ha nagu soo duwo. Adigana sabood jeclow, Ilaahayna bari. Hayahe, waa inoo topiga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.